Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba caalamka iga daawanaysiin. Ciid mubaarak. Caawa barnaamijkeena akhbaaraadka habeenka kusoo dhawaada. Caawa akhbaaro badan noo wadaa, maantaan soo dhaceen oo khatar badan. Inta barnaamijka akhbaaraadka u galin, waxaan ii xasuusinaa asxaaba inaan sameyno codayn oo ku saabsan dadka madaxda ama qofkii jecel yihiin in video laga soo sameeyo taariikhdiisa. Hadda madaxda waxaa kusoo hiray laba qof: madaxweynihii hore Ciraaq Saddam Xuseen iyo boqorka hore Sacuudiga Malik Faysal. Labadaas nina rajeynaya inaan kala dooratiin, insha Allah. Kan codeynta u bato kaasaa muuqaalka sameynayna. Commentary dada dhaa dhalinyarada qaar doorashadooda waxay ka hadleen commentary. Commentary ma la qoraayo, codeynta la rabo. Codeynta taabta sawirada, laba sawir waaye. Sawirka ugu badan oo la taabtay kaasaa ka sameynayna muuqaalka. Dhankaas codeynta aada oona kasoo qayb gala saa u ogaano qofkaa xiiseynaysiin inaan video ka sameyno. Caawadan wararka waxaa ku biloweynaa, asxaaba, ee barnaamijkii Iiraan iyo udhexeeyey Maraykanka. Akhbaaraadka waxaa ku biloweynaa mawduuc ku saabsan Trump iyo Iiraan. Trump, saad ogna dhammaantiina, Iiraan markay dharbaaxooyin badan ku dhufatay, hadda wuxuu rabaa meel cusub inuu ku bilowbo problemka. Maantadan ama caawadan waa aragteen aan leynaa qadka dhan qoraalkaas waa lasoo dhigay bayaankaas. Trump wuxuu u hanjabay Cumaan, dalka Cumaan. Bal fiiri ninka inuu wareeray oo wareeray, Cumaan uu hanjabay caawadan. Cumaan ku lahaa haddii isku daydo inay marinbiyoodka Hormuz oo Iiraan xiratay oo lacag dad ka qaado maraakiibta, haddii Cumaan iidan isku daydo inay maraakiibta lacag ka qaado kula, iidan waa garaacina. Maanta si toos ugu hanjabay Cumaan. Macin Cumaan waa waddan wax dhedhexaadinaya oo Maraykan saaxiibo yihiin heer galbeedka. Maxay tahay hanjabaadan kula haddii isku daydo inay lacag ka qaado maraakiibta marayaan marinbiyoodka Hormuz waa garaacina? Hadal saasuu dhigma uu dhahay. Waayo ayaamii soo dhaaf Cumaan arrin, Iiraan arrin bilowday. Waxay dhahday marinbiyoodka Hormuz wuxuu noo dhexeeya aniyo Cumaan. Cumaanay wacday, waxay dhahday maraakiibta lacagta ka qaadayna oo baada eh akala qaybsano. Tusaalaha haddaa ka qaadana $2 milyan calaa markab, 1 milyan qaado, 1 milyan anaa qaadanayo. Cumaaniinta marka hore way diideen, mar labaad waa ogolaadeen. Marka Trump wixii ogaaday, wuxuu dhihi meeshaan yeelmeyno in lacag laga qaado maraakiibta. Iiraan waa ka qaadaysaa. Trump uu la hadal waayo, uu ka baqay. Cumaan masaakiin hadduu hanjaboyo rabo inuu garaaco inuu adduunka adduun yaab leh waayo. Hadda daciif tahay waa lakuu qarsoconaya meeshaan. Hadda Cumaan kolbay caawa uu hanjabo Trump, dadka adduunka dhan ay yaabeen. Sidoo kale wuxuu hanjabay wadamada Carabaha kulaha, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan iyo wadamada ogtihiin oo diidan ilaa hadda Israa'iil inay heshiiyaan, ama Carabaa noqdaan ama wadamada kale Aasiyaanka. Wuxuu dhahay waa sigu dhaqsaha badan in la heshiiyaan Israa'iil. Kulaha haddii Israa'iil loola heshiinin, kulaha dee maxaana anfici inaan Iiraan la heshiino haddaa Maraykanna? Waa hanjabaa toos ah. Or la heshiiye Israa'iil, markaa sayti laga yaaba inaan la heshiiyo Iiraan oo dagaal damba uridin. Wadamada Carabaha ilaa hadda diid weyn oo hogaaminayso Sacuudiga. Qatar ilaa hadda bayaan toos ma soo dhigin qadka, laakiin Bakistan iyo Sacuudiga ilaa hadda is adkeynayaan oo diidihiin in la heshiiyaan Israa'iil ka hor inta la ictiraafin dowlad madax banaan ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Arkeen hawshaasi noqto. Trump kolba cadaadis weyn u saaraya wadamadaas hadda Bari Dhexe si uu ictiraaf lahayn Israa'iil oo dagaalkana Bari Dhexe lagu joojiyo. Dhanka kale, dagaalkii Lubnaan weli uu socda, wuu xoogsaday runtii. Yuhuudda muuqaala qadka xalay lasoo dhigay oo ceeb ee fadiixa oo ku saabsan ciidamada Israa'iil. Markaan ciidamada Israa'iil waxaa ugaarsanayo oo ceersanayo darooma yar yar oo lagadaa $300, $500, oo wax yar la arkaynin. Muuqaal hadda meeshaan isu saaraya ayaa meel soo dhaafo muuqaalkan, laakiin shalay qadka lasoo dhigay waa ciidamada Israa'iili ama askari Israa'iili oo ceersanayso drone oo Xisbullah nimanka dhahay Lubnaan joogo ee leedahay. Markaan hawsha waaba ka gudubta Lubnaan. Awal Xisbullah droomahan yaryarka diyaarayaashan duuliyaa lahayn wuxuu usoo kicinaya gudaha Lubnaan ciidamada Israa'iili oo joogo. Hadda markaan Xisbullah wuxuu weerarayaa ciidamada Israa'iil dhulkooda ku weerarayo, dhulka Falastiin ay haysteen gumaysanayeen lagu weerarayaa. Markaan Lubnaan baasha laskala tagay. Hadda muuqaalka arkaysin askariga Israa'iiliga waxaa lagu ceersanaya waa dhul gudahooda, maaha Lubnaan dhankiisa. Hadka muuqaalkan Yuhuud waa jireen, daroontan waa qarxday, waxay dishay, laakiin yaa ku tusaya Israa'iiliyiinta waa jireen. Muuqaalka keli waxay qad ka soo dhigeen oo baahiyeen daroonka oo ceersanayso askariga. Taasna waxay ku tusayna markaan Xisbullah aada u xoogsaday oo duqeymo badan ka geysanayo dhanka ciidamada Israa'iil, ama gudaha Israa'iil ha noqoto ama xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil udhexeeya ha noqdo. Dagaalkooda weli uu socdo, wuu xoogsaday. Trumpna markaan pressure weyn u saar Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu ka codsaday ma garaaci kartid oo ma duqeyn kartid meeshay dhahayeen Bayruut, caasimadda Lubnaan. Laakiin Netanyahu siduu muuqto markaan duqeymo rabo inuu ka geysto ayaamaha soo socdo meeshay dhahayeen Bayruut, caasimadda Lubnaan, suu Xisbullah pressure u saariyo, cadaadis, si dagaalka u joojiya. Laakiin dagaalka ma joogsanayo, mu eko. Ayaamaha socotaan hawshaas ogaanayna. Dhanka kalena bari dhaqdhaqaaq badana ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafo Maraykan hub culus iyo rasaas cusub wuxuu u keenay Israa'iil. Maraykanku waa qorsho wada hub saas usoo daadgureynayo bari dhexe, hiraal badan nooca xumuulka qaaday waaweynaay, tii la dhahay C5 Galaxy.
Iyo C-17 Globemaster waa diyaaraal waaweyn, kuwaasoo badan wuxuu usoo diray Bari Dhex. Maba joojinayo min maalintii dagaalka Iiraan bilaamaday ama ka horba dagaalka Iiraan iska dheh, bisha January, bisha koowaad dhammaadkeeda ilaa iyo maantadan saas ugu qulooyin Bari Dhex diyaarayaal dagaal, diyaarayaasha xumuulka qaad waaweynka, huba ka buuxo, ciidama ka buuxo. Wax un nin wax isku diyaarina waa qorshe wada waaye. Kolbay ilaa hadda weli ma caddo Trump wuxuu rabo inuu sameeyo. Hadda kolba Cumaan uu hanjabay, howsha Cumaan kusoo bahasha hadda kusoo biirnay. Cumaan hadduu garaaca, aan waxaa isweydiinaya su-aal, ininkan commentary bal noogu sheegay, mise dhehaysina hadduu Cumaan garaaco wadamada Carabaha reaction ay sameynayaano, gacan saara meesha ka dhac doono, mise indhaga ka fiirsan doonaano Cumaan la xasuuqayo, la baabi'inayo? Waa su-aashaas isweydiinaya. Hadda jawaab weli waa ula ahay, bal ininkan jawaab commentary noogu qora. Intaas caawa ugu muhiimsan, warar kale badan muhiim ma jiro. Dagaalka udhexeeya Ukraine iyo Ruushkana weli xooga badan cusub ma kasoo kordhinin. Ilaa doo sugina hanjabaada Ruushka. Ruushka wuxuu dhahay dadka ajaanibta a banayaan Kiev, caasimadda Ukraine, waayo waa garaacayaa. Ilaa hadda ma oofinin ballantiisa. Waa sugayna ayaamaha dhexdiisa ballanta suu oofiyo. Intaas caawar ugu muhiimsan, asxaabta. Muuqaalka intaa soo gogobeynin, arrin yar rabaan iga codsaday oo ku saabsan muuqaalada. Muuqaalka, asxaabay, like yaa laga iloobin. Like usaaba ugu muhiimsan ee muuqaalka. Dad badan haddaa ku daa, hadda ilaa 400 oo like camal muuqaalka haddaa gaarsiino, ilaa 500 oo like, lambar weyn ma, asxaabay. Muuqaalka dad badan u gaaraya. Muuqaalka wax ugu muhiimsan daawashada xataa ka muhiimsan waa like iyo commentary. Labadaa wax, asxaabay, badiya inta tabartiina. Commentary kulumaayo bato iyo like kulumaayo bato, muuqaalka iyo page-ku weynaanaya. Labadaas waxaan iga codsanaa inagu caawisiin. Intaas war caawa ugu muhiimsan. Ciid mubaarak meel walba caalamka ay joogtiin. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad aan u gaarsiiyo, insha Allahna. Muuqaalada soo socdo waa diyaarina historyga oo dheer wuxuu ku saabsanaan doonaa labada nin midkooda kan u codeynta badnaado u badnaan doono ee aa noqdo boqorka Sacuudiga hore Faisal ama noqdo Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore Ciraaq. Labada nin midkooda doorta. Saa kusoo sameynayna taariikhdiisa, barnaamij dhan oo ku saabsan taariikhdiisa oo dhammaystiran. Intaas caawar ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.